Waxbaan tabanayaa. Yaa ay qalbi disheen, dhib mala, laakiin no problem. Yaa. See tahay, muhanado?
Fiican fiican walahi, alxamdulilah. Yura, see tahay?
Walaa ciila igu anigoo qalbi jabsanaay.
Meeshaa soo geli waa meeshaa la buuxiyo, no.
Yaa.
Meeshaa soo geli waa hadaa soo qabsa markaa dhehaysa, ma fahamtay? Meeshaa la buuxiyo.
Saa.
Waa qurux badnaat laakiin, maasha Allah, wallahi.
Walaa buu qalbiga ayay disheen, saanimo Soomaaliyeed u tihiin. Mid 3 beri qabo isoo furo iyo mid codad aan kula sheekaysta soo qarxiyo. Walaahi waxaas maana idinka mudneen, ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Wallahi gabar Soomaaliyeed waxaas ku soo bini qaladan u taa, ma fahantay?
Anigaa ista hadlaya nafteeda, aniga naag dhanabta hadlow nafteedaan tuuray.
Maya.
Aniga style ahaanteeda.
anaga
Nigama mudneen inaa saas ii tashiina. Midaan WhatsAppta tala hadlay oon jeceltayga mar hore u sheegtay, WhatsApptii aan tala hadlo soo qarxiyay, intuu keenay Daar Cali Sow iyo dad badanoo u diray oo caan ah oo inaceb oo dee mar walba i caayaan u diray. Midtaan tale oo hadda aan guursado hadda dhow oo bilaashta aan ku guursado oo xataa lacagta aana ka qaadinna, 3 beri anoo la joogo isoo furay, gurigiisa oo isoo bursaday. Maantana waa i furiyey, saatana gurigiisa oo isoo bursaday, dalabtana dalaaqadeedu u siiyey. Marta ragga Soomaaliyeedow, midna codadta aan si private WhatsAppta ugu duubay ee waan ku jeclahay heblaa hebelow Farxaanow aan dhahay uu soo qarxiyey. Marta WhatsApptiisa ugu duuba, ani meel public taata ma dhihin. Marta wallaahi nimanka Soomaaliyeed waa cadow, ma fahmi? Ani mar walba wallaahi bilaahi naagaha marta ay dhihi jireen nin Soomaali waa cadow, ani beena umalay jira, laakiin maanta ogaaday because ana igu dhacday mid codteyga soo qarxiyo. Bal anoo qaaban hadday ahaan lahaayeen way soo qarxi lahaayeen, because mid codaa kula hadlay anoo jecelteyga dareenteyga u sheeganayo si private eh WhatsApp wuu isoo qarxiyey codteygii oo meelaha teena miidiyaha Daar Cali Sow iyo dad badanaa wadwadaan waa la soo qarxiyey. Haye, maxaan talabsaday? Weligeeda nin naag private ee waxa uu ay ku dhihi jirto waa ku rabaa, ceeb ma ahan. Labada qof qof baa ku hormara, waa ku rabaa. Asi naftartiisa nintaas isoo qarxiyey waa i rabiye, laakiin wuxuu igu yiri media isticmaasha abaayo, qof media isticmaalaata beri lacal haddaa isku dhacnaa ma iga balaariy, saasuu idhah. Laakiin ninta waa i rabiye, ma fahmi? Anigana dee waa wiiltii waa iska yara qurxanaayo, aan naftirteyda waa rabooda, waan jeclaaday, yacni waa ta helay, jeceyl dhabna uma qaadin, laakiin wiil yaroo qurux badan oo ahaa waa ta helay. Ceebna ma ahan, weligeedaa nin naag ee ta heli jirta, ma fahante? Oo asagaa dee inaa ta helay, inaa aniga dareenteyda u sheegto oo aan ta helo, asagaa jaanis ii siiyey, because wuxuu jaanis iigu siiyey waxay tahay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi naftirteyda waa ku rabaa, laakiin waxaa qof maadaama qof media ku jira tahay oo inaa isoo qarxiso ama hadhow dee aad aan ta baqayaa buu dhaha, ma fahante? Yacni baraheena bulshada aa meesha teento anaag media ku jirta, haddana midda kale waa niman badan too dhahay, niman badanaa shukaansataa, yacni saasuu dhaano, anina mamaseeraa tabaqaa, saasuu dhaha. Laakiin isla naftartiis waa iska tee rabin saa ta dareemaye, laakiin nin iscelinayo wuu etaay oo dee maaragtay asagoo i raba haddana is ateenayo, isdhahay naagtana ku fududaan, yacni qalad iga aaminsan. Aniga waxaan dhihi lahay ragga Soomaalida, walaalow, naagtaa rabto oo hadda damac kaaga jiro ha tashatinin. Dadkan waxay dhahayaan gabadha iyo waxay maaragtay ay meelaha marsiinayaan iyo gabadha waxa laga sheegayo ha aaminin. Adiga dareentaada ha ku wado, ha aaminin, fahmi? Waa inuu dareentaada ku wadaa, ma aha inaa aaminto, inaa yacni wadada waa raacdo, inaa raacdo ma aha. Hadda nintaas Farxaan la dhahaayo, ani asagaa u diray, private ugu diray inaan ka helay, inuu qurux badan yahay, inaan dee ku qanacsanahay, inaan wax la qabanayo, private ugu diray, laakiin meel public aa la keenay. Haye, ase marka WhatsApptiisa ugu diray, WhatsApptiisa asile ma wareejino, dadkan isoo qarxiye soo asile ma u dirin? Haye.
Asile dir, qof kale telefonkiisa kama.
Asilaa dire. Marta walaahi bilaahi marta nimantii saasay ugu noqdeen, mid WhatsAppta aad tala hadlasaan iisoo qarxiyo, mid maaragtay 2 beri 3 beri asoo iqaba anoona ku shilinta qaadan bilaash ku mehersaday. Sanadkan naag bilaash lagu mehersanaa ma jirto, ninta naagta waxbay ku xujeysaa, laakiin ani bilaashaa ku raacay, wax walbaa u fududeeyey. Joodari hal joodariyaa kula seexanaya, joodariyo iga bedeli waaye. Waatana hadda saasoo saas anoo saas u ixtiraamayo oo xataa ximbaaray oo feeraha iga jebiyey oo maantana maaragtay gurigiisa iga soo saarto oo i furay. Mid kalena WhatsAppta anoo tala hadlaa isoo qarxiyey. Walaahi horta nimantiina Soomaalida walaahi dad xunaad tihiin, waxaasna ani maniiga filanaynin. Walaahi hadda waxaa igu qasabteen inaan nimanta ajaanibta ah idinka raaco, because naceebaa i tusteen, qalbigaa iga disheen. Hadda waxaa meelaha wareegayo Anigoo Farxaan oo i qabin oo dee codtii uu iga duubo Farxaan WhatsAppta si bareefada aan ugu diray, aa meelaha saas loo wareejinaa. Nintaan i furayna asoo i bahdilay oo hal dalaaqaan ku furay i dhahayo, aa meelaha saas loo wareejinoowa. Walaahi sorry, aada ugu xumahay wixii igu dhacay, ma fahantay? Xataa Nintaan hadda fiira, nintaan naftartiisa markuu i furaya xataa wuxuu dhahay nintaan ase naftartiisa markuu hadda i furaya xataa wuxuu dhahay iyadoo siiyeesaysaa hayaa markuu laho iyadoo si wuu i caayay Cabdulaahi ayaaba xataa Cabdulaahi wuxuu dhahay gabadha xilahaada waaye, ceeb waaye waxaase gabadha tan leexuu kuuri niman tale u siiyeesuu dhahay.
Istaahilay nimanka.
Ninkii aftuu furta maanta taleefonka iga dafay, ani gurigiisa ku jiray markuu i furi rabay ahayd maanta. Marta dee ceeb weeyaan qofta biniaadamka, ani beentiis waaye, ani ma siiyeysanaynin, ma fahantay? Waxaas ceeb waaye dee ninku qabo inuu saas u hadlo. Marti dambena xaaskeyga ma ahan oo dhaa codta waaba duumaya, wuu ifurayba. Laakiin dee ani walaahi nimanka Soomaalida waxaas tama mudneen. Mida tan ani naag maa u xumaatay, war qurux badana ahay waayo codka WhatsAppta ninta aa tala hadla laysoo qarxina waayo. Ani intee la ahaa? Ani meel mali, ani gabar qurux badana ahay, lixdeeda lixaadaa qabaa, jir waa leeyahay, ma fahantay? Haddana qof oo tiibisha qabta miihi, ani gabar jir lahaa ahay. Ilaahay jiru qurux badan oo isiiye, ma fahantay?
Maasha Allah.
Ani meel maliya, caata miya, tiibishooley miya, quruxdaana le, indhahan waaweynaa le. Dee waxaa igu bahdishiin meesha ma yaalo. Ani maxaa igu bahdilaysiin marta nimanta Soomaaliyeed? Walaahi bilaahi waxaas Xaaraam caleyk.
Istaahilay.
Hadda beri nin ajaanib haddaan raaco waa i caynaysiin, meega ii qaadanaysiin, Xaliima eel faa'iido malehna ay leedihiin. Maantana saasaa ii bahdilaysiin, ceeb walaahi bilaahi.
Istaahilay nimanka oo dhan waa aha, laakiin waxyar qaar waxaa waaye moogtahay, dumarkana dad xunaa ku jira iyo dad wanaagsan, raggana dad xun iyo dad wanaagsan ku jira, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaa laga yaabaa dadka xun oo xumaay inuu Ilaahay kugu soo aadiyo, ma fahantay? Dadka wanaagsanaay oo Ilaahay kugu dambeysay, ma fahantay? Bini aadankan waxaa u wanaagsan mar walbo waxa xun inuu u hormaro. Mar walbo markuu waxa xun kuu hormaro, waxa wanaaga kuu dambeeyo, ma fahantay? Laakiin haddaa Heestaa qurux.
Qofta fiiri horta abow, ani waxaa maqli jira qofta daacadda ah oo wanaagsan mar walba qof daacada ma helo.
Heestaa.
Qofta markuu daacad yahay oo wanaagsan yahay oo ista qalbi xabxab yahay, qof daacada ma helo, ma fahante?
Sax.
Haa, qofka markuu qalbi xabxab yahay qof daacada ma helo, wuxuu helaa qof oo lugooyo badan, ma fahmi?
Sax.
Aa.
Waayo waxaa waaye biniaadanka mataqaanaa, biniaadanka qaara waxaa iska yahay mataqaanaa, wanaaga aad u suubinayso micnaha waxay u maleeyaanba inuu xumaan aa u suubinayso, ma fahamtay? Hadda sanadkan ama adduunyada hadda la joogaba, dunida hadda aan ku jirno, waxaa waaye wanaaga qofka u suubiso waxaa u maleeyaa dabaal inaad tahay kuu maleeyaa iyo qof dhaadhaan ah oo bilaa caqli ah, ma fahantay? Caqli caqliga adduunyada dhan ka dhigteen. Marka waxaa waaye wanaaga waa la yareeyaa sanadkan, ma fahantay? Wanaag saaid aa suubinaysid, macnaha sida hadda camal adi aa suubisa, fiir, gabar wanaagsan qurux badan kaale arag ah. Dee ma jirto hadda gabar sanadkan nin ku raacayso bilaash ah, macnaha dee iska raacayso oo dhehayso waxaa rabtid diyaara kula ah ku dhehayso, wax kaama rabo, jooriyada jiifanaysa kula jiifanaa, meeshaa ka dhicaysa kaala dhacaa bis u wanaaji ku dhehayso ma jirto sanadkan. Waa la ogyahay gabdhaha dee mid walba waxay
Maya, taas waxaaba ta daranba mid WhatsAppta codta uu diray oon ku shtuwaansanayay iga soo qarxiyey. Tan ifuray waxaaba ta daranba ee isoo bahdile, waxaa ta daran tan codta iga soo qarxiyey. Bal hadda ani gabar walaashiisoo tala ahaa, maxaa cod aad kula sheekeysanayo oo iga soo qarxiyey? Taasaa ta daran. Ani aaqari adduun muu cafinayo walaahi. Nimantan Soomaalida nacasiinta ku badan.
Midkaas.
Mar fiir waraa, marayna dilaan, marayna soo qarxiyaan, marayna furaan, marayna bahdilaan, maray si niyad ahaan iyo qalbi ahaan ay noo dilaan waaye, ma fahante?
Yurub ma kula joogaa Israel kaas?
Ya.
Yurub ma kula joogaa?
Jarmal oo ila jooda asagana, labadoodaba Jarmal, tan i furay iyo tii taloo codteyda soo qarxiyay, labadooda Jarmal ay joogaan. Yurubta dheer maxay tahay, Germany bay ila joogaan be labadoodaba.
Inna lillahi wa inna
Tan codta iga soo qarxiya xataa Germany oo jooda, aniga oo calaacalaayo oo dhahayo waa qurux badan tahay, waa taa hele, ceeb miya in laga helo?
Raggan
Laakiin intaas muxuu ka soo qarxinayaa? Waaba nin weyne maxshoonaya miya?
Wax fiican maan, wax fiican maan, wax fiican maan.
Ya.
Maya.
Acuudu billah.
Waxaas
Gabar lama dhalan miya taas balaayada? Gabar lama dhalan.
Faa'iido male. Nimanka qaar waxaa waaye mataqaanaa, nimanka qaar waxaa waaye bilaa caqli waa, ma fahantay?
Waqtiga.
Waxyaabo qaar waxaa jira oo qof bareefadka aad kula hadashaan ma ahan inaad banaanka aad ku bixiso, ma fahantay?
Sax.
Waxaa laga yaabaa marka qofkaas inuu micnaha qaraarka keenay guurkan aa guursatay iyo waxaas inuu ka qaraaraa laga yaabaa, ciil ka qabta, ma fahantay? Maxaa adiga ku daadisay?
Ama muxuu ciil uu qabanaa? Muxuu ciil uu qabanaa? Wuxuu ila qabo waaye, waa ku rabaa martaa dhahayaba iima soo jeedin, balaayo balaayo isdhigaye.
Waayo, muxuu ciil ugu qabanaa macnaha hadaa guursaday?
Ee maya, waxaa keenaya marka inuu hadda codkaaga bixiyo kow ma bixinaynin, ma fahantay? Hadda markaa guursatay sababta u bixiyo macnaha inuu masiraa laga yaabo, ma fahantay? Oo hadda gadaal kaasoo jeclaaday, ma fahantay? Waxaasna qalad waa.
War Jecelkiisana maraba iga dhamaa dhaniyo baastarte. Maya, laakiin tuubnimo waa tuubnimo waaye, ma fahanta?
Ma fiicna, haa wallahi, wax fiican maaha, ma fahantay? Qof dhan bareefad kula hadlay oo macnaha oo wixii si hoos kugu sheegtay, qalad waa inaa macnaha dib banaanka keento. Waxaas wax fiican maaha, ma fahantay?
Waxaas hadda rag baa la waxaas hadda fiiri, ninta maanta loo biri asoo iqabay isoo furay ee maaragtay boorsadeedii iisoo tuuray ee dad hortooda 15,000 oo igu fiirsaa waa ku daraaqay igu dhahay. Walaaltay markuu la hadlayay oo si bareefadnana ifuri waayey ee madaxa igu adkeynayay, ceebey buu isdhahay, ma fahanta? Dadka hortooda ku fura ceebey dee, ma aragtay sidaas ii bahdilay anoo waxba shalad ku xujeen iyo midta codtayda soo qarxiye ee Farxaan la dhahaayo. Dee labadaas nin gabdho way la dhashteen, gabadha hooyada hooyaa dhashay, gabdhay la dhashteen, dee ma xishoonayaan, ma fahanta? Waa dad Ilaahay naxariista ka tuurtay. Balaaya idin qaada, Ilaahay idin qarib. Waxaasoo talaa ku jiranayo nin Soomaali. Naagaha qaar waxay ajaanibta u guursanayaan ay qabaan, ma fahanta? Uf.
Nimankoo dhan
Nacalada nacaladu dhashay, nin Soomaali weji male, eyga eygu dhale.
Maya, hadda maanta hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar, hadda cod le waa kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar bestarka.
Hadduu wax tale iga helaayna wuu soo qarxi lahaa. Jirtaydo qaawan.
Haa, waa soo qarxin lahaa wallahi bila cod le hadda ah kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahaa waa soo qarxin lahaa. Maanta waxaa ku fakatay macnaha hadda inuu wax kaa haynin oo codna waa laisku duubayaa. Qof qofna waa jeclaadaa, anagaa wax jeclaano qof wax u duubno aan ka helno.
Maya, waa taa hel abo, waa qurux badan tahay, ceeb miya hadda taas?
Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan.
Fiiri.
Qof
Fiiri abo, ani ma dhaho mota xaaraana kuula tuminaayay, waa kula jiijiifa, ma dhaho mota. Ani waxaa dhaho bas qurux loo waa tahay. Habeentii aa maqaayadda isku arteen oo farta xaaji ay kula socotay oo baanhoofta isku arteen, abo waa taa hele, aadaa u qurux badan tahay. Wiilka talo aa la socota adaa ta qurux badan, nafteedaa taa heshe, waxay la qabo adigana inaa dareenta ila qabtaa umalaynaa leeba dhahaybe. Ani ma yani waa raaxaysanaya, waxaas ma dhehin, waa taa hele le dhahay, yacni inuu qurux badan yahay oo aan ta helay oo nafteeda ay ku qanacda la sheegayo. Waxaas hadda wax weyn miya?
Wax weyn maan, qof walba waxaa sheeg, dumar nin iyo naaga waxaa sheega, maalin walba la isdhahaa, ma fahantay? Qof walba isdhahaa.
Ah, nintii waxaasoo wax weyn u maleeyo balaayo ista dhiga soo qarxiyay tabaran tasheetee.
Waxaan dee waxaa waaye ciid ahaa, ma fahantay? Ma dareemaysa miyaa qofka markuu ciid haayo oo wax iska qabta, nin maseer faa'iido malaha, ma fahantay? Wuxuu rabo iska sheegaa, ma fahantay? Wax yar oo kaa hayo oo waxaas wax weyn kaaga dhigaa, ma fahantay?
Maya, tanaaba ta daranba, tan hadda makuu sheegaa soo igu sameeya isagana.
Yaa, muxuu kugu sameeyey?
Tan isoo fura maanta.
Meeshta qurux muxuu kugu sameeyey?
Tan isoo fura, walaahi bilaas naftartiisa xoogaa waa iska raba, ma fahante?
Ay,
Xoogaa waa iska rabay, ma nacaynin inaa xataa ilmo u dhalaa jeclaa. Teeda tale tan isoo fura naftartiisa aadaa u jeclaada, is naftartiisa waa iska yara qurxan yahay. Tan isoo fura kushina kuma xujeenin, waa iska raacay, waa iska guursaday. Ee laabtaan tashanaaye, baari baa u ahaa. Hal maroo soo u joodo waa ku fura iska soo jara, ma fahamtay?
Laakiin maxaa keen hal mar inuu kugu soo bodo istaahilay?
Marka nin Soomaali faa'iido ma laha, nin Soomaali faa'iido ma laha. Ani wallaahi bilaa ajaanibna nafteedu ma ku qanacsano, nimantii Soomaaliyeedna saana ii yeelayaan. Maxaan sameeyaa wala ilaahayo?
Wallaahi bilaahi waa jirayaa niman baariyaal ah.
Waa qiiroode.
Way ku dhigeen maxaa
Adi nin ma tiid miya hadda?
Anu waa ah maxaa ani adi waa damar hore kugu qabsan lahaa istaahile, laakiin waa ogtahay dee xaaladaha iska jiray aa fahantay.
Maya, markii hore anaa ku diiday, luuqaa igala soo hadasho moo.
Ya.
Luuqaa igala soo hadasho ayaana i rabto, waa kuu jeeda.
Maxaa i fahmi waysa marka waqtigan istaahilay?
Martaas waxaa kuu fahmi waaye dee abuu, martaas ani niyad uma heenin maano stress. Ani mar horaa niman fahmi waaye. Hadda martii taamtii oo ku dhibtooday oo xoogaana dee qaboobe ista dadareemo dee maaragtay, 2 sanana waa ku noolaa Jarmalte, oolyada dee ista raagay moota abuu. Dee markaasaa nin istaga baahda maahane, wallaahi bilaahi talaayaan ku dhahay, niman badanaa ku adkeeyaa jiro oo lacag xataa diyaar ila ahaa inay reerta iga doontaan. Niman badan oo aan dhaha jiro ma rabi guur. Wallaahi niman badan oo dee weliba nimanku waxay u badan yihiin martii samarta oo qaboobaha. Qaboobaha markuu bilowdo kuusoo shimudaya nimanta Yurub joogo.
Hadduu bilaabo.
Nin walba lacagtay kugu baryayaan, xataa waxay kuleeyihin reerta aantaa doonta intaa iga qaad aan ku guursado.
Wallaahi.
Wallahi saas ay dhaheen. Ani qaboobihii hore way igu baryayeen, anaa diiday. Qaboobahan anaa nin lacag laan ku aroosoo isoo furay adduunyo.
Qabowa hadda loo bilaabay rabo xataa.
Adduunku waa bilcatis, ma fahante?
Qabowa hadda loo bilaabay rabo xataa ma bilaaban, ma fahantay?
Qaboobahan weli ma bilaabanaa.
Laakiin hadda ay u soo shamuudayaan, ma fahante? Adi fiiri le, adi waa soo shamuudayaan. Walaalo, kulaylaha naag ma rabaan, qaboobaha basee naag tabayaan. No, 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 kulaylaha naag ma rabaan, no, qaboobaha basee naag tabaan, ma fahmi adi?
Ma rabaan, ma rabaan.
Ee adaa iga dhex tirineen oo walaalow, no.
Haye, istaahil qor.
Qaboobaha basee naag tabaanaa kula, kulaylaha naag ma tabaan nimanta.
Macal dumarka xataa way tabaan, istaahil, ragga xataa maahan.
Ya.
Ragga keligood maahan, macal dumarka xataa way tabaan qaboobaha.
Ah, dumarta xataa way tabaan, ma fahante?
Qaboobaha laisku baahan yahay ma wade, macnaha barafkaas dhacaya joogi karo walaale. Istaahile.
Ay, waa la isku waaya walaa beenta.
Hadda istaahil qurux waa ku dhihi karaa ogtahay saacado ka hor.
Laakiin dee Anaa dulaa qaboobaha lamaana leedahay isdhahay, waa lamaanihii waaba waayey.
Waa hele haddaa hele.
Balaa ku qaada yaa. Horta Qaboobaha imsaa ka dhiman?
Haddaa hele. Waxaa ka dhiman bishaan markay dhammaato way bilaabanayo.
Yaa.
Waa adna waa soo baxday, istaahilay, waa soo baxday, laakiin ana Jarmal ina usoo guuro waa istaahilay, ma fahantay?
Ah, sax.
Jarmala usoo guuraa bas, waa qaboobahan, ma fahantay?
May, loo bilaata dhiman because bishaan hadda sagaalaad oo socoto iyo bisha talo 10aad, 2 biloodaa ta dhiman. Bisha 11aadna waaba qaboobiyaa lagu jiraa, 12aad iyo madha waaba ugu darantaa 12aad iyo January 1aad waa ugu darantaaba qaboobaha soo mo.
Waa Koowaada u daran tahay, weli koowaad iyo labaad u daran tahay.
Haa, aaday ugu darantaa, haa.
Laakiin cuntadeeda ilaa gooran ku eg tahay, ma tirsatay?
Wallaahi bishaan waa tirsanaa oo sagaalaad, ma fahante?
Okay, maanta kow imaha.
Haa, may, weli caadi uma dhicin bishaan sagaalaad, waa sugoobaa, waa tirsanaa bishaan tow.
Ilaahay.
Caadada bisha hadday ugu dhacdo tow waa ta dhahaa, bisha taloo labaad oo 10aad labaan ta dhahaa, bisha 11aad, 11aad ay ugu eg tahay cuddada ay dhamaanay.
Okay, Ilaahay soo degsiiya, Ilaahay soo dhimay saddexdan bil.
Cuddada 3da bilood oo ninta martuu ku furo laga tirsado.
Haa.
Kadibaa nintale u banaanta.
Hadda wax kaaga soo bax laakiin, istaahilay, ka hor.
Ilaahay yaa ta madan tala taas, uur Ilaahay igama sii baxda. Nin isoo furay maxaa uurtiis ku falaa?
Hadduu lacala uu kaa soo bixi karaa, soo mahan dee lacala le.
Uma malaynaya inaa uur lehay, ma fahanta?
Ah, okay. Wax caloosha wax ma ka darentaa iyo lablab?
Mata dareemo, laakiin dee maya, ma hadda ma la ogaan kara, no.
Ah, okay.
Laakiin ma u malaynaya adi, ma fahanta? Laakiin Ilaahay baa og inaan lehay iyo inaan lahayn.
Okay. Ilaahay markaa soo baxay, Ilaahay markaa soo baxay.
Haddaan leeyahay xataa dhib mala, waa ku noqonaya haddaan leeyahay ninka maxaa.
Ya.
Ama iridaa u dhigaya cunuga intaan duuduubaa irida u dhigaya, gurigiisa waa aqaanaa moogtaa, iridaa u dhigaya cunugaada heesaan leeyahay, walaalow qayli buuq marabe, adaa iga dhalay shala, aniga caloosheeda eberaad ku imaaday, cunugaa igu rida hayso cunugaada.
Marab hadduu ku dhaho adigu hees adaa dhashay hadduu ku dhahane?
Adaa dhashay heesa hadduu idhahaa ootee, waxaan leeyahay ilmaha waxaa ista siinaynaa dadka barbaarinaya.
No. Maasha Allah. May, waa haysan kartaa, maxaa uu kugu biilaa? Caadi waa cunugaaga quruxda badan haddaa iska haysato ka
Laakiin ma u malaynaya inaa uur leeyahay, ma fahamta?
Ha, okay.
Ada Ilaahay ma i tuso, Ilaahay ma i tuso, Ilaahay caadadeeda Ilaahay ii keeno, Ilaahay ka madantala. Ilaahay caadadeeda ii keeno.
Caawa khatar.
Uur iyo dhibaato iyo ilma hadday nolosha iyo cusubtaa, inaan shaqaystaa rabaa, inaan luuqadii bartaa rabaa, 6doo bilood shaqaysto, ilmo ma heheyn kariyo. Ilaahay oo caadadeeda ii keeno.
Maasha Allah. Ilaahay kuuma keeno. Sharciga ma xareysanay hadda, maxaa kaaga dhiman?
Caadadeeda Ilaahay caadadaada kuuma keenaa.
Maya, uurka waay, istaahilay.
Naxabay dhaaf dheh, Ilaahay caadada ii keenaa dhaa, Ilaahay kuuma keenaa itiraay ah.
No, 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 uurkan ka wada, istaahilay, caado bisma, caado la-aanteeda yaa joogi kara, istaahilay. Waa ogtahay, waxaa leenahay haddii caado umaan ma dhalaanaan dhe rumi waxaas.
Ilaahay oo barya.
Sharciga hadda goor xasarada, istaahilay, sharciga goor ma xareysanay?
Sharciga walaa adi beri dambe insha Allah.
Hadduu Alla idmo, insha Allah. Dalxiis ma soo bixaysid miya?
Aniga?
Ma istaahilay, waa ku sugaa.
Sharciga hadaa helahaa.
Hadda markaas oo sharciga kuu soo baxo waxaa xarxareysato.
Waa xariisanooyaa intaa soo aadaa marka daa soo baxa.
Dalxiiska soo aaday maxaa?